Cabdirashiid Aadan Riyo iyo Maa'ida Cabdulaahi Cali waxay ahaayeen lamaane markii hore ku midoobay nolosha. Waxa ay muddo xiriir ay soo wadeen, ugu dambeyn ay ka mira dhaliyeen xiriirkii jacaylka oo ay u bedeleen in ay yagleelaan guri ay ku wada nastaan, islamarkaana ay gardaadiyaan ubad ay wadajir u dhaleen. Muddo kadib waxaa soo xumaaday xiriirkii jaceylka ahaa, waxaana halkaasi kusoo gabagaboobay wadajirkii iyo farxaddii halkaasi ka jiray. Aadan Cabdirashiid Aadan Riyo waxa uu maalmihii u dambeeyey la kulmayay dhaliisha iyo eedda ay hawada usoo marinayso Maa'ida Cabdulaahi Cali oo ku sugan dalka Uganda, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Kampala. Haddaba Aadan ayaa waxaa lagu eedeeyey in ubadkii ay isku dhaleen labadooda ay uu ka qaatay, islamarkaanu si qasab ah ooga qaatay, haatanna aysan haysanin wax ubad ah ay waqti iyo farxad la qaadato. Haddaba Aadan ayaa ka sheekeynaya eedda ay u jeedisay xaaskiisii hore Maa'ida Cabdulaahi Cali.
Gabadhan walaashay waxay igu eedeysay in aan gabadha xoog uga qaatay, waa been. Waxay igu eedeysay in aan xumaan kasta sameeyo, waa been. Waxay qarash iyo waqti iyo wax kasta ku bixisay in ay sumcad disho, waa been. Gabadhan ay leedahay waa liga soo xoogay, waa xoogaa liga soo qaaday, waa been.
Haddaba Maa'ida Cabdulaahi Cali markii ay kala tageen maxay samaysay iyadu?
Qadarin waad mudantaho adiga hablaha ugu qiimo badan.
Waa xaflad ay ugu magac dartay furiinkii iyo sidoo kale bye bye ay ugu talagashay inay u sameyso ama ay kula dabaaldegto asxaabteeda, balse arrintan ayaa yaab iyo amakaag waxay ku noqotay dadkii iyada markaasi yaqiinay. Aadan ayaa mar kale iska fogeynaya eedda ay usoo jeedisay xaaskiisii hore Maa'ida Cabdulaahi Cali oo ah in qasab ay uga qaatay ilmihii ay dhashay. Waxa uu sidoo kale Aadan uu carabka ku dhuftay in iyada ay go'aansatay heshiis ay ku wada galeenna uu ilmaha sidaasi uga qaatay. Waxa uuna eedda inta badan dusha ka saaray hooyadeed oo uu gurigaasi ka dhismi waayey. Waxa uu sidoo kale Aadan tilmaamay in gurigaasi uu burburo ay qayb ka ahayd safar been oo dhanka dibadda ah oo loo sheegay gabadhaas inay ugu aadi doonto dalka dibaddiisa, ugu dambeyntiina ay haatan ay ku sugan tahay magaalada Kampala. Dadka qaar ayaa arrintan u sababeeya markii ay baraha bulshada kasoo dhex muuqatay stress ama buuq iyada maskaxdeeda ku furmay.
Asalaamu calaykum. Magacii waa Aadan Cabdirashiid Sheekh Axmed, ku magac dheer Aadam Riyo, ku isticmaala baraha bulshada boqorka Muqdisho. Maanta waxaa halkaa usoo fariistay in Soomaali badan, dadyow badan, in aan la wadaago arrin maalmahan baraha bulshada loogu hadalhaynta badnaa oo ahayd in Maa'ido Cabdulaahi Cali aan xoog kaga qaatay gabadh ee ayadu dhashay. Waxaan rabaa arrintaas oo faahfaahsan inaan si fiican fahmi kartaan, xaqiiqada ku ogaa kartaan, inaan u faahfaahiyo. Maa'ido kaligeed gabadha ma dhalin, gabadha waa wada dhalnay. Abaayo kaligaa gabadha ma dhalin, gabadha waa naga dhexaysaa. Sidoo kale u sheegaa dhammaan dadka Soomaaliyeed intii aan aqoontaba u lahayn shakhsiyaddeeda Aadan ahaan ee i habaaray ama wax iga sheegay qaldan, intiinan xaggayga cafis baa ka tihiin, sababtoo ah aqoon la'aan ay idiin geenaysaa. Gabadhan ay leedahay waa liga soo xoogay, waa xoogaa liga soo qaaday, waa been. Meesha looga soo qaadayo ma joogin, laakiin gabadheeda alxamdulilah waa haystaa. Xoogna cid wax uga soo qaata ma leh. Waxaa fadhiista odayaal, waxaa fadhiista tol iyo tol, waxay ku heshiiyeen in nolosha ay ku kala baxaan, annagana gabadhoodii u furno, meherkooda siino, anna gabadheeda laysiiyo. Waxaa ahay ninka keliya ee maanta u furay naag uu qabo gurigayga ku qab, Haddii kale ii fur. Adduunka kama jirto hooyadeed igu hajamto haddii aa gurigeyga gabadheeda ku qabi weysid ama aadan ku qabaynin inaa gabadha ii furaysid. Waxay ii sheegtay haddii aan meel kala dego in gabadhaasi aysan weligeed aanan arkaynin, halkaasna ay iga furanayso. Waxaa in badan aniga, dadkayga, waalidkayga, xataa awowgay, dad badan oo tolkayga inta u tageen, la fariisteen, u sheegeen inaan dhalinyaro nahay, shalay aan dhaqmaynay, maantana u soo hoosgalnay waalidnimo. Haddii aa u fahmay inaa meesha ay igu qasbeed aan ku noolaan karin, in nolosheena aan u madax banaanaano. Hal sana meel gaara wada deganeen, 4 bilood ee ay dhahday gabadha umasha ku jirto aan baxnaanina, aan meel wada deganeen, waan wada dhaqmi weynay. Gabadhii waxaan go'aansaday inaa guuro. Waxaa la gaaray haddii aa guurtid gabadheeda waa ii fure in lay dhaho. Aniga mar badan mar badan adkaystay oo adkaysa waayey. Maama waxaa dhahay maalin kasta gabadhaadii aa igu haysataa, anna teyda faraqu ku haysataa. Haddii gabadhaadii luul iyo dahaba kuu tahay, anna teyda dhaman ay tahay. Haddii maalin kasta buuq waalidnimo xushmad la'aanays, xushmad jirin, waalidnimo jirin, maalin kasta far isku taagtaag tahay, hadhay ani gabadhaada waa kuu furaa, anna gabadheeda isiine, saasaa ku kala baxaynaa. Waxay dhahday gabadheeda saddex dalaaqada ay igu furaysaa, 30 garaamoo dahabana miiska ay saaraysaa, gabadhaada midgaanta oo garaacdaana faraqaa idiin saaraa. Halkaas meeshaa ratiin ciri dhul kala dhaca, ma idin baahnin, mana u baahnin, mana u baahan doono. Waxaa markhaati ka ah waalidkii dhalay, waxaa markhaati ka ah waalidkeed, waxaa wada fadhiya odayaal iyo tol. Tolkii ah wax wada kala qaatay. Markay waayeen waddo kaleoo lagu heshiiyo, waxay go'aansadeen in gabadhoodii aa u furo. Hooyadeed waxay iga codsatay in saddex dalaaqo hal mar gabadhi ku furo, gabadheedina 30 garaamoo dahaba aa u raaciyo si gabadheeda aan u helo. Waxay ahaataba gabadhii waan kala baxnay, waa furay gabadheedii, waa qaatay.